Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay Shida Xaaji Ibraahim iyo muslimka wixii muslimka ku horreeyay baa ha u naxariisto. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ubadkiisii, ooryihiisii iyo ehelkiisii, qaranka Somaliland, asxaabtiisii, dhammaanba Ilaahay samir baan ka siiyo. Ilaahay raaskana halkiisii ciwad khayr qaba.
Aynu mataqaana ajarkana aan qaadano.
Kolley shidada dadkii ay badan seeqeenuma ka mid ahaado. Ilaahay waxaa la ogahay 25kii sano u dambeeyey inuu aad u shaqaystay xagga aakhiro, inuu markaasina adduunka saahide ahaa oo si dalkaa loo soo galay dhowr iyo labaatankaa sannadood uu aakhiro unu jeeday. Ilaahay abaalkii uu shaqaystay iyo ijtihaadkii uu galay diinta iyo uu aakhiro shaqaystay abaalkooda ha siiyo. Inagana Allah inooga daba naxariisto, inaguna aanu ku cibro qaadano. Maalin walba dee ragga aanu saqaanay, murmayna, wada qaylayna ee wax naga wada dhexeeye, maalinba nin baynu halkan kaga tegaynaa. Marka inteena noola cibraynu u baahannahay in lagu qaato in
Ilaahay xaqa addoomaha labadaa qof walba ku
dembigana Allah dhaaf, dalkii dadka bana Allah inoo raxmadda noo daada, abaarteena sanatu khayrna Allah inooga dhigo.
inaad maaragtay iska cafido, Laysu celiyo oo maanta.
Alfaatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan ka tacsiyeynaynaa marxuum Shida Xaaji Diiriye oo ahaa ganacsade runtii iyo oday labadaba ahaa runtii. Waxaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaynaa dhammaan meelay joogtaba iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay. Ilaahay dhammaantood sabir imaan ka siiyo, isagana naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo oo qabriga Ilaahay u nuuro. Shida ganacsade caama, oday caama oo howlihii qarannimada, dib u dhiskii dalka Somaliland iyo nabadayntii iyo isu keenidda ummaddaba runtii qayb ka soo qaatay buu ahaa. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu rajaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, inagana dhammaantiin sabir baan naga siiyo.